Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo waana eedoga beledka Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin Yakwarbi shirlan ku hadalaya biyo-yarida ku jirta magaalada Baydhabo isla qaadi wakiilo ku dareera hay'ado deeq-bixiyaalka hanasi oo shirka ku qayb galan aaladda fogaan aragga iyagoona qaarsho gobro ku hayan shirka. Maamulka degmada Baydhabo iyo muddooyinkii laha dhaaf wadi qorshe lanku horseeda biyo-yarida ku jirta magaalada Baydhabo. Duqa magaalada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo sheegay in maamulka degmada Baydhabo uu sunya adeego bulshada Soomaaliyeed ee reer Baydhabo.
Bismillahi Rahmaani Rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Geedka oo taariikhda may waa kowda bile 12 shir oo may qownay liniskuweeri deeq bixiyaasha oo caalamka oo Soomaali may buu ahaa deeq taageero, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo iyo hay'adaha may buu maxalliga oo arrimaha biyaha iyo gargaarka may buu ahaa ka shaqeeyaan. Dabcan shirka may ka dhigay may buu ahaa qaab oo online ah iyo qaab may dhigay may buu ahaa oo ka qayb galo may buu ahaa qof ahaan lahan qayb galay. Waxyaabaha oo kuwiin la hadlaya may kamid ahay tahay si may buu xalan kala faday biyo Baydhabo oo un ogna may buu magaalada may buu sanooyinka la dhaafay in may buu ahaa hafood saartay may biyo laan baahsan may buu hafood saaran. Marka dowladda hoose may la koytay may buu hindise ah in may buu ahaa biyo may magaalada Baydhabo may buu xalan hela. Saa darteed mayna isku yeernahay deeq bixiyaasha may buu ahaa kaalmeeyo Koonfur Galbeed iyo hay'adaha may buu arrimo hooseysa gaarka ka shaqeeyo sida hay'adda UNICEF, hay'adda may buu IOM iyo clusterka may buu guud may buu oo may buu washka lanka soo may buu biyo lanka hadlo. Marka dabcan magaalada siisan ogtiin may ka qodanahay ilaa iyo 67 ceel iyo ka qodan, ilaa iyo 169 may buu oo ceelal gacmeedka iyo may buu ka qodan. Haddana weli may dareemasahay in biyo may buu wadan magaalada ka filnayn. Mada jiilal may buu lama ceel ama saddex ceel may buu shaqeeyas may buu ya dareemas. Saa darteed dowladda hoose may la koytay qaabishin oo may buu oo ah in biyo may buu xal lan hela, xal waar lan hela iyo may buu laka fiiriyo number ko may buu in la suubiyo data sax oo rasmi ah oo la helo may buu biyo Baydhabo may buu meel iyo jaran may buu in la ogaado iyo may buu dhulka hoos may buu baaritaan may buu lagu suubiyo iyo in may raayis biyo nafsi madi roobka kooyo nafti may buu boholon may buu oo isha Baydhabo lan kasaw oo may buu biyo badan maraayan iyo may buu qofka faa'iideyso may buu aan lahayn nafti may buu biyo xireen lagu suubiyo oo lama biyo xireen oo may buu kono waaqooga magaalada Baydhabo lagu suubiyo, kono koonfurta magaalada Baydhabo lagu suubiyo. Siisan ogtiin boholo may buu qaybta may kooyas dhinaca waaqooga jeega kooyas biyosha kooyan toona may buu dhinaca may buu may raayis ursihi may buu kooyan dhinaca may buu saldhig reetiha maraayan garbooda may buu ka deedahayan. Marka in lamadaas meelood oo dhinaca waaqooga may buu biyo xireen lagu suubi, dhinaca may buu koonfur may raayis biyo xireen lagu suubi. Mida kale ceelashanka badan magaalada may buu may ku qodan yihiin may raayis dhinaca waaqooga magaalada ku qodan yihiin. Koonfurta may dareemasahay may buu in may buu biyo oo aan lahayn ama ceel aan lahayn may buu ya dareemasa survey la suubi dartiis. Marka may lan baahan may buu si may buu xal waara biyo may buu lan kala faday iyo may buu discussion ka badan may buu ka saabsanay. Marka may la gordayn in la suubi istiraatiijiyad oo qeexasa in may buu bigi halkii may buu biyo Baydhabo iyo meel noo jaran may buu si lagu ogaada faday iyo may buu in wasaaradda biyaha iyo dowladda hoose laka taageer qaabka may buu biyo nadiif ah may buu oo magaaladan ka filan may raayis lanka heli lahaay iyo in may raayis hadda riigii oo may buu ceelalka may buu qoto dheer may buu hoos on qodan oo ilaa iyo meel dheer diir may buu sidii may buu lagu qodo faday iyo in may raayis biyo xireenada lamadan may buu biyo xireen ay la suubi iyo sida ceelasha hadda jiran naftiyo may buu assessment kale ku suubiyo may raayis si ogaada may buu haan may buu si sax in shaqeeyaan iyo haan may buu si sax may buu in shaqeeyaan in may buu lagu suubi may buu ya la gordi biyona ilaa iyo magaalada banaansha meel kasto may buu biyo ama la kala kordhiyay in may buu may raayis la ka fiiri sababtee dareemi kartan intan ceelo qodan oo qarash intaasay milyan oo dollar may buu ka bati oo haddana magaalo may buu biyo in lahayna. Marka may dareemaysa magaalada dadka may buu ciidan badadahayn ciidan may buu aan korahayd barakac badan may buu yaa ku qulqulahayn urbanizationka yaa may buu yaa baahahay magaalo may buu ciidan may buu koriinsha may buu sanad sanadka dambeyd. Hadda madada fidiri 2010 ilaa hadda 32 kilometer square may buu magaalada may buu isfidiidi waa muddo may buu 5 sano 6 sano. Marka may la rajeeyo 5 sano ama 6 sano hadda marka may buu may la filay in intaas in iyo in lamida may buu in may buu sii baahda may buu yaa la filay. Markii oo intaasi magaalada isfidahayd Hoob mayba qorshe sax inaan la koyna oo biyo sax inaan la koyna, mayna gadaas magaaladan mar hoob mayba rooban koyna biilaan lan dhimado iyo mar hoob roob koyna biyo la helo mayba dadka cudurro mayba dhimadaan mayba yaa nagadaas oo daacun iyo shuban biyood iyo mayba lan dhimado nagadaas. Taas marka may la faday in biyo nadiif ah oo mayba oo la ka xisaabtami karo magaalada mayba in helo mayba yaa lan baahanyahay. Marka alxamdulillah shirkaan mayba si fayl mayba yahan ka dhamaaday, waana insha Allah mayba waji way joogtay doona, way wadi doona ilaa iyo mayba unu ka diiday mayba hadafka iyo objective mayba la keliyay in Baydhabo may rahayso biyosha mayba haana oo liska halaayo kor mayba iyo kanada mayba la kadiyo doona insha Allah il wadi doona. May mahadnagay la mayba deeqdan biyahay iyo hay'adaha shishal duwan oo mayba magaaladan ka shaqeeyaan iyo deeq bixiyaasha oo Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo mayba taageero mayba ciidanka mahadnagaana.
Dhinaca kale gudoomiye Watiin yaa weydiiyey su'aal hayti doorka shirkado sida gaarka lan leeyahay ee biyo ku shaqeeyaan ku qayb qaadan karaan si lan horseeda lahay biyo yarida ku jirta magaalada Baydhabo, walina inka jawaabay.
Dabcan dareemi korna shirkadaha mayba gaarka mayba hayaan culeyska oo beledka haysa mayba layoon haysada ceelal qodanyin, ceelal badan la qoday, laakiin mayba biyo oo ka filan magaalada ma leh. Ceelal bersho injeg waa mayba injection biyo ma ka jara haano yar may la muddo jiilaalka dhimay buu in kooyan la keenay hanas mayba tubooyinka dhan mayba ma ka filan in marka biyo dhaamin la soo bi yaa mayba danta dadka qasabaas. Marka maadaama beesadana lahaay, dhaqaalina lahaay, ceelal badan la qodahay, marka may la faday wala mayba wala istiraatiijiyadaysan oo nidaamsan oo qaabaysan mayba in nidaam la faday. Shirkadaha gaar lan leeyahay mayba arrin muhiim ah iyo nafta meel ka faday mayba ka fikir mayba qorshaha fog in magaalada mayba biyosha mayba sidii mayba sustainable ka nagada mayba in ka fikir mayba yeelan baahan. Marka insha Allah consultation ka mayba dheeraad doona, shirkadaha gaarka lan weeri mayba community beledka lan weeri doono, hay'adaha lan weeri doono, lama fikir mayba way dhugeysan doono. Waa insha Allah may rajaan mayba in biyo nadiif ah sax ay mayba insha Allah la heli doono ya rajaan insha Allah iyada maasanta.
Cali Ilyas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.